Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Axmed Cumar Dubed, ahna maayir ku-xigeenka degmada Xeeb. Anigoo ka hadlaya dhowr qodob baan halkan ka sheegaya, kuna hadlaya degmada aan ka mid ahayn maayir ku-xigeenka ka hay, annagoo ka wada soconna maayirka degmada oo ku matalaya macnaha afkiisii. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin nabadda, way ka mid yihiin aqoonsiga, way ka mid yihiin fariimo qabaa'ilka Somaliland dega ee walaalaha aan u diraya ka mid yihiin. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa nabadda. Maanta Somaliland nabad bay joogtaa, aynu ku caana maalle. Qabaa'ilka walaalahee macnaha isdilaya, wax dadoy kala dilayna ma jirto, dalay kala haystaani ma jirto, dunya ay kala dhaceyna ma jirto. Laakiinse raggan walaalaan he macnaha beesha Ciise ee taagan macnaha war nabad aniga baridii dumarka i yeeshay, waxaan u sheegayaa waxa ka soo horreeya inuu rag yahay. Ragna waxaad kala kulmi doonta Ilaahay baa yaqaan, guushuna nin gar daran ma saacido. Waxaan u sheegayaa inay fadhigaa fadhi uga noqdaan, khaasatan qaybta ugaasku ka mid yahay xadka Itoobiya ka soo duushay ee reerahoogii nabad yihiin, ee kaciisiya ka Gadabuursiya u daldegan inay qaxiyaan doonaya, fadhigaa fadhi uga noqdaan leeyahay. Ta labaad waxaan u sheegayaa macnaha beesha dhexe ee Isaaq, labada nin ee isdilayaada u xidhaa. Maamul ahaan dowladda Somaliland marka la eegana, reerka mimbarka u sarreeya fadhiya horkacaya adiga weeyi. Doorkii aad lahayd waxbaa kaa maqan. Dowladnimo hadday ku adkaato macnaha hawshaa in la dejin kari waayo, dhaqanka Isaaqa waxba u yaalla. Ma ay dhicin labadaa reere wax kala tabanaya gool in loo dhigo, guud loogu baaqo, ciddii diidada adduunka ogaado arkadee. Taasi intay maqan tahay, dhaqanka beesha Isaaq doorkee lahayn wax badan baa ka maqan. Beesha Gadabuursina waxaan u sheegayaa nimankaa walaalaheena maanta waxaan isku haynay dilku ka dhacayaay booggii xeer Ciise ahayd. Dagaallo badan iyo juhdi badan baa ka dhacay, innagaa ku guulaysanay. Markaa waxaynan walino kuubkii halkaa garoonka yaallay macnaha lagu ciyaanaan gacanta ku haysana. Maadaama guushii aan gacanta ku haysanno oo ninka wax tabanaya maanta wuxuu doonayaa uu fuli waayey oo ninkaa Ciise yahay, innagu markasta waxay tahay ilaa inagu kulifto dagaalka laynagaga horreeyo inaan difaaca una aano. Taa intaasaan leeyahay. Midda labaad waxaan ka hadlayaa aqoonsiga Somaliland. Somaliland maanta halba u dhashay, 12 bilood, 12kii bilood ba u dhammaaday. In la maalaa la doonayaa ninka, laakiinse maanta le warashii u dhashay Somaliland maanta inan qashaan doonayaa midida u sita laga yeeli maayo. In la maalaa la ogolyahay, in la qasho cidimo oggolaa. Qodobka labaad, dowladaha jaarka iyo walaalaha Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti waxaan u sheegayaa, Soomaaliya waxaa lagu sheegay shanta Soomaaliyood baa la yidhaah. Maanta nin waliba dowlad yaroo gaar iyo aqal gaar u samaystay, wixiisi gooni bay u yihiin. Soomaali weyn baa jirto, midnimada Soomaaliya waa muqadasna waa la leeyahay. War madaxweynaha Jabuuti shanta Soomaaliyeed buu ka mid yahay, wax gaar uu samaystay, kursiga uu joogo Soomaali kuma matalo, waana nin Soomaaliya. Ka kinilka shanaad jooga waa sidaa kadaalika, LFD ka jooga waa sidaa kadaalika. Haddii la leeyahay war shantii Soomaaliyeed maanta la isku soo celiyo, Somaliland ka mid bay tahay. Haddayna ahayn oon jaar nahay, oon magaca Soomaaliyeed walaal ku nahay, oon afka Soomaaliyeed walaal ku nahay, oon dalka Soomaaliyeed walaal ku nahay, xuduudyo khariiradaynu leedahay. Nin walba wixiisa in loo ixtiraamo. Soomaali cadow guuday lahaato, shanta Soomaaliyeed sugay noqdaan, nin walba maamulkiisa loo ixtiraamo ayaa loo baahan yahay. Guusha maanta Somaliland joogtaana Soomaaliya waxbay ku leedahay. Golaha ammaanka iyo kursiga Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa Soomaaliya madi bay ku tahay. Haddii dowlad labaadoo Soomaali maanta kursigaa ku matasho, guuli soo weytay inay tahay baan aaminsanahay. Marka saddexaad, dowladaha Islaamka maanta macnaha dowladda Somaliland dowlad ku soo biirtay oo tirada Islaamka kor u qaaday weeye. Maadaama ay sidaa tahay, kuwa Islaamkuna aqoonsadaan, kuwa Soomaaliduna aqoonsadaan, taana intaasaan leeyahay. Qodobka afraad, maanta waxaa la leeyahay macnaha Israa'iil oo gaala aqoonsatay. War Israa'iil Soomaaliya markii dowladnimada qaatay ciddii ugu horreysay aqoonsatay Israa'iil bay.